Waxaa degmada Dila si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartankii uu maalgelinayay musharax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ee muddada bisha barakaaysan ee Rabadaan ka socday degmada Dila. Waxaana kasoo qayb galay gabagabaynta tartankaasi isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda, isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxgarad, aqoon-yahan, ku-xigeenka degmada Dila iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan iyo welibana sidoo kale ciyaartooyada degmada Dila. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey musharaxa maalgeliyey tartankani qaar ka mid a waxgaradka iyo welibana sidoo kale dhalinyarada degmada Dila iyo siyaasiyiin, qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmada Baki, waxayna yidhaahdeen:
Waa koobkaa waxa weeye xildhibaanku khayr Allaha siiye, waxa weeye uu dhallinyarta u guntaday, uu isagu isku ixtiraamay, iyadoo macnaha waxa weeye wax codsiyo annaga nooga tegayna aanu jirin. Isagaa xasuustay oo gartay in uu dhallinyartaa koob maanta u qabto. Annaguna waanu soo dhoweynay oo degmadii baanu nahay.
Kolley koobkan maanta halkan la soo xidhayey ee uu qabtay xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ee uu maalgeliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ba haddaanu reer Dilaadnahay inay dhiirigelin u tahay, dhallinyaradana ay u tahay dhiirigelin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dhallinyarada. Ciyaartan galabta bilowgeegii ilaa dhammaadkeegii aad baan u daawanayey.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye golaha wakiilada ee gobolka Awdal, astaantiisu tahayna kaaraha, islamarkaana isagu maalgeliyey koobka kubadda cagtaha ee socday bisha Rabadaan kale badhkeega ayaan u mahadnaqayaa. Bashiir waa kuu mahad celinaynaa. Iskuduwaha sboortiskana waxaan leenahay, wardee arrinta Dilaad hoosa loo eego, anigoo afkoogii ku hadlay. Xildhibaanku sidaa uu idiin maalgeliyey ayuu idinka rabaa codkiinna. Nin kastoo haysta kaadh waxa uu leeyahay laba cod. Markaad codka xildhibaanka siiso, kaygana waa inaad raacisaa.
Xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan ee gobolka Awdal, calaamadiisuna ay tahay kaaraha, xildhibaan Bashiir waxaan leeyahay koobkan aan maanta halkan ku hayno waxaa si khaasa u maalgeliyey sida carabkaba hore loogu dhuftay xildhibaan Bashiir. Maantana waa gebagabadii iyo soo xidhitaankiisii. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay baan leeyahay, iyadoo aan laga codsanin, maadaama uu isagu gartay dhallinyaradii uu codka ka doonayey inuu dhiirigelin ku sameeyo, maadaama uu muddo badan ka maqnaa, maantana uu u sharaxan yahay gobolkii Awdal, golaha mataqaanaa baarlamaanka sare uu doonayo inuu u matalo degmadan Dila iyo gobolka Awdalba. Waxa weeyaan taasi waa garasho isagu uu keenay. Aad iyo aad baan xildhibaan kaaga mahad celinaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Dila iyo welibana sidoo kale siyaasi Jamaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen xildhibaanka sida fiican uga qayb qaatay tartanka.
Labada dhinacba, Bashiir Xuseen Xirsi oo maaragtay maalgeliyey koobkan oo ku dhiirigelinaya dhalinyarta Dila. Run ahaantiina Bashiir Xuseen Xirsi, sidaan horeba idinku sheegnay, wuxuu u soo tafaxaytay inuu wax ka bedelo nidaamka degmada Dila awal ay ahaan jirtay dhinac walba, xagga horumarka ciyaaraha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo mataqaana xagga dhaqaalahaba. Marka degmadu waa degmadii isagu ku dhashay, halkan buu ku barbaaray, halkan buu ku koray. Idinku waad nasiib badantihiin, maanta garoon qurux badan baad ku ciyaaraysaan. Waa raggii fataatiirta iyo gucundhada iyo ku ciyaari jiray, xumbooda ayay ku ciyaari jireen degmada Dila. Marka dadku waa degmada Dila raggii u dhashay. Marka waxaad dareemaysaan maanta in inamadii idinka maqnaa, hadday qurbaha tahay iyo hadday qolqol tahay, baa idiin soo jeesteen inay wax badan idinka bedelaan haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan markaa u mahad celinayaa dhammaan intiinii ka qayb qaadatay koobkan iyo abaabulkii degmada Dila ee dhallinyarta ahaa ee sboortiga oo si fiican u abaabulay. Marka intaasumaan anigu kusoo koobaya mahadnaqaasi. Waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim, Bashiir wuu idinla joogaa, waa xildhibaan halkan idiin tartami doona. Waxaa kaloo sheegayaa intaa idinku daraya un oo ugu muhiimsan inaad codkiinna Bashiir siisaan. Diyaar ma u tihiin Bashiir inaad codka siisaan? Diyaar ma u tihiin? Intaasaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida fiican ee uu Bashiir ka yeelay dhallinyarta degmada ee annagana kolay run ahaantii guddoomiyuhu cabashada yar naga sheegay. Waa runtii, waxba uma qabanno waxay noola yimaadaan mooyaane. Marka waxaan leeyahay, maadaama uu Bashiir tartanka sidaa inagu qabtay, iniguna waa inaad siisaan codkiinna. Intayna tabashadii aad noo geysateen eed halka aad ka sheegtay, guddoomiyuhu ka sheegayna, waan qaadannay.
Kaaraha kuu muuqda iyo kaaha kuu soo nuurayee kolkani kuu soo ifbaxay, kun jeer buu kugu filnaane, koonkoo idil baa u oge, kolkani dooro ogow, kasboo kaalintaada gudo. Waa xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, islamarkaana sheegay inuu markasta garab taagan yahay dhallinyarada, wuxuuna yidhi:
Intaa kadib, maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu joogno gebagabadii Koobkii baryahanba ka socday Dila Stadium ee ay ku tartamayeen dhallinyarada reer Dilaad muddo 15 cishaa socday ayaan maanta gebagabadiisa joognaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galna maantan, aniga iyo ragga kale ee odayaasha iyo guddoomiyeyaashuba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoonkii maamulayey isboortigan oo si hagar la'aana oo sharaf leh oo bilaa mushkilada u maamulay. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooyga ka qayb qaatay tartankan oo si asluub leh oo akhlaaq leh u ciyaaray, howlahoogina uga soo baxay, tartankiina maanta ku soo gebagabaystay iyagoo aan wax dhibaata iyo wax kale midna ka dhex dhicin. Aad iyo aad baan arrintaa ugu ammaanayaa, waana amuuraha loo baahan yahay. Arrintan maanta aan ka shaqaynay ee ahayd muxuu ahaa ciyaaraha ma aha arrinta kaleatay aan rabno inaan ka shaqayno, waa qaybtii ugu horreysay. Waxaana rajaynaynaa inaan sii wadi doonno mustaqbalka oo aad had iyo jeer nagala kulmi doontaan intaa iyo wax ka badan. Waxa kaloo aynu wadi doonnaa, dadku isboortigunba eegaane, isboortigu waa qayb ka mid a waxyaabaha ay dhalinyartu u baahan yihiin oo ay ku dhisaan jirkooga, caqligooga ku dhisaan, oo ay kaga muxuu ahaa kaga maarmaan waxyaabaha kale, balwadaha iyo waxyaabahaas oo dhan, oo ay wakhtigooga ku qaataan. Waxa kaloo aynu wadi doonnaa isboortiyada qaybtii kale ee ahaa muxuu ahaa basketballkii, volleyballkii, wixii oo dhan inaan iyagana qaybahooga siino oo aan keenno in futureka. Waxaa kaloo aynu keeni doonnaa tartanno waxbarasho ah oo aqoonta qofka aan ku tartanno ayaa iyaguna inoo iman doona insha Allah. Taas baana muxuu ahaa door weyn ka qaadan doonta noloshiina iyo sidaad u noolan doontaan. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa, anu waxaan ahay nin reer Dilaada oo Dilo ku soo barbaaray oo waqtiyadiina intaan leekaa kale Dilo ku ciyaari jiray, inkastoo aanu secondary magaalada ka wareegi jiro, secondary aanu jaanis no haysan. Waxa weeyaan maanta jaanis baad haysataan, magaaladiinii baad ka bilaabaysaan iskuulkii, ilaa secondary baad joogtaan, meel fiican bay idiin maraysaa. Waxa kaloo aan halkan ku soo qaadayaa cabashooyinka ka jira degmada Dila oo aad maanta u joogna halkan, isboortigu ka mid yahay iyo waxyaabo kaloo badan. Waa waxyaabaha aan u noqon u rabno inaan xildhibaanka u noqonno ee aan rabno in wax ka qabanno. Sidii ay iskaga dambeeyeen guddoomiyihii Dila ee muxuu ahaa isboortiga iyo mayor ku-xigeenka degmada oo intuba ay qireen in dhibaato ay ka taagan tahay xagga isboortiga. Waxaa laga yaabaa iyaga laftooda sida ay u og yihiin, laakiin meel ay u maraan qabashadii iyo awooddii ay ka maqan tahay. Annaga ayaa hawshaa ka caawin doona insha Allah marka aanu soo baxno aadna doorataan inaannu meel marino codsigiinna oonu gaadhsiinno meel kasta, idinkana aan wax idinka qabanno. Waxa kaloo aan wax ka qaban doonaa oo kale baahiyaha magaalada ka jira oo ah marka qayb kasta la galo, xaggii muxuu ahaa waxbarashadii oo u baahan kor loo qaado. Waxaa ka mid ah dhinac kasta caafimaadkii, dhinac kasta oo ay degmadu u baahan tahay in wax laga qabto waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Waxaana had iyo jeer aan u qaadan doonaa maadgaran calaamad in degmada Dila ay noqoto degmo doorasho buuxda doorashada dambe ee soo socota, oo qof kastaba halkaa ku doorto xildhibaankiisii iyo golihii deegaankiisii ayaan ku dadaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka shaqayn doonaa. Waxa weeyaan amuuraha aan u baahannahay, waxa weeyaan amuuruhu aad bay noogu badan yihiin. Reer Dilaad waxaa la doonaya iyaguna inay ka qayb qaataan horumarka. Annaguna haddii aanu xildhibaanadii nahay aanu codkooga iyo waxqabadkooga aanu meel dheer gaarsiino oo aan kala shaqayno. Taasaan ballan qaadana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaad tihiin dhalinyartii waddanka ee soo korisay, dhalinyartuna waa mustaqbalka bulshada. Sida aad maanta tihiin uunbay bulshadeenu noqon doontaa mustaqbalka soo socda. Marka waa muraayadii bulshada weeyaan. Waxa kaloo iyadana aan ogahay oo aan dareemay oon ku dadaali doonaa, magaalada Dila intaasoo ardayaa joogta, sekondariyay leedahay, haddana hal jaamacada kuma taalla magaalada. Waxaan rabnaa inaanu jaamacadaha ka buuxa Boorame iyo meelo badan inaan baraanjo ka furno Dila, oo qoysaskan maanta kala tegayee, qofka maanta qoyskiisa ka jooga jaamacadda kale Booram u tegaya ama Hargeysa u tegaya, magaalo kale u guuraya, in arrintaana wax ka qabanno oo aad muxuu ahaa jaamacaddana aad Dila ka heshaan oo jaamacaddana aad Dila ku dhammaysataan, iskuul ka soo bilowdaan ilaa jaamacadda soo gaarsiisaan. Taana waxaan ku dadaalnaa inaan wax badan ka qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey isku-duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, waxayna yidhaahdeen:
Marka hore Ilahay waa mahadale isu keenay madashan quruxda badan leh. Halkan aan joogno maanta waa Dila. Dila iguma cusba, mar horena waan imiday. Waxaan horta aad ugu bogaadinayaa maxaa yeelay xildhibaanka waxaa qabtay gobolka Awdal kamay dhicin dee. Ka wasaarad ahaan Biladaasaan u sidaa xildhibaanka baan iga guddoon. Waa xildhibaankii ugu horraysay ee waxaasoo mashruuca sameeya. Baahidii badneed dee Boorma waad ogtihiin, dad baa lacag laga soo guraa ciyaartooyda markaa koob loo qabanay Rabadaantan oo kalea, kooxaa laga soo ururiyaa, inama laga soo ururiya, laakiin xildhibaankii keliya ta Ilaahay ka jisaay siiyo tacabkiisaasina yaan la khasaarin, tacabkiisaa uu ini galay ayaan la khasaarin. Waad mahadsantihiin.
Jecelahay inaan horta halkan uga mahadnaqo iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo maanta halkan u yimiday inuu soo xidho kuubkii Rabadaanta ee ka socday degmada Dila, oo runtii maxaan ku muddo dheer soo socday. Isuduwa, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u dhiiri gelinaysa dhallinyarada degmada Dila. Waxaa kaloon jecelahay inaan mahadnaq gaara u jeediyo maalgeliyaha maxaan ku dhahay kuubka Rabadaanta degmada Dila ee maxaan ku dhahay sanadkan oo uu maalgeliyey Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, oo ka mida musharaxiinta maxaan ku dhahday golaha wakiilada ee gobolka Awdal uga tartami doona Somaliland. Runtii waxaan annagu ka dowlad ahaan jecelnahay inaan dhiiri gelinno dhammaan dhallinyarada, cid kasta oo iyaduna dhiiri gelinaysa inaan barbar joogsanno. Taasaa keentay inaannu aniga iyo isuduwuhuba ka soo qayb galno maanta maxaa ku dhahday xafladdan lagu soo gebagabeynayo kuubka degmada Dila. Waad ku mahadsan tahay mudane maxaa ku dhahday xildhibaan inaad maxaa ku dhahday maalgeliso kuubka degmada Dila ka socda.
Golaha baarlamaanka Bashiir waana xildhibaankii ugu horreeyey weli koob dhan ballan qaaday inuu hantida ka bixiyo, dhammaystiray. Xildhibaan kaloo lamidii weli maanu arag. Waanaan u mahadnaqaynaa kooxihiis dhammaantood soo wada ciyaaray, kooxdii maanta ku guulaysatay iyo ta laga guulaystay.
Isku soo wadaduub oo tartankani socday bisha barakaysan ee Ramadaan ee uu maalgeliyey xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ayaa markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobka iyo welibana sidoo kale abaalmarino kale oo ay mutaysteen ciyaartooyadu. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabigays.